Keensaday. Ha, anaa keensaday, sax sax, wallahi bil anaa keensaday, wallahi oo billahi oo tallah anaa keensaday, gurigayga keensaday, intaan keensaday, hataa keensaday, Norway keensaday, soo maaha? Okay, Hirshabeel mal dhaha, Hir Hilaal mal dhaha. Ninkaasi Shiiqaalow, ninkaas haddaa iga celin weysin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel walbaan ka sheegayaa. Balantaan qaada waa oofiyey, TikTokan oo kugu facdiray, waxaad igu samaysan TikTokaa geliya garyaqaan abow macaano isugnoo TikTok wax badan waa ka sheegay, ma fahmaysaa? Intaas yar hataa iga sheegtid, markii dambena TikToka ku keenaa. Intaas yar, intaas yar hataa iga helaysid, hata kadib TikToka ku keenayaa. War ninka aniga ila nool guriga wuxuu leeyahay, ma garanaysaa? Ay telefoon ku siinaya haddii Hawiye aad rabto inaad la tigaashid. Aniga saas leeyahay.
Maya, Fiiri, nabigaaga horta ku salli, ceeb waa waxaas. Asaga luuqbow kaa dhahay mise public la soo fadhiista?
War Gurigaygu joogaa be, gurigu iga dhahay.
Hadda asaga aawe, Cumar aawe?
Waa ka soo taga wallahi. Gabar Soomaaliyada intaa imaadaan dhahay, abaayo, ninkayga ii diiday telefoon, laba telefoon uu leeyahay, ninkayga ii diiday telefoon iyo amaahiyaa ku dhahay. Gabar Soomaaliyada inta ula joogaa.
Maasha Allah, fiiri.
Aniga ii diidaya, ani ninkayga ani xasid igu noqday. Gabarna dadka kale maxay tahay oo dadka beenta u sheegaya?
Horta ifahan, ifahan Maria, ceeb waay abaayo. Horta ninkaaga iyo adiga gurigaaga lagama sheekeeyo, ma fahanta? Ragga carab iyo ilkaa iskugu dhow way isqabtaan oo isqaniinaan. Waxaa shaydaanka kaa faa'iidaysanin abaayo, ma fahanta?
Laakiin si xun i yeelay ani ninkaygaabo oo garabkayga istaagi lahaayaba, ani hadda si xun iyo yeelay gabarna Habiye isku malaynaya.
Qaldan yahay. Maya,
Horta hadda waxaan kuweydiina, garyaqaan oo shiikhaan Habiye miya? Ilaahay ka baqee.
Alo baay, fiiri.
Nin ani Habiye iga hiilinayo aniga gurigayga keensaday. Ha, anaa keensaday, sax.
Ka badan, ka badan adaa isiisa, adaa ka badan isiisa abaayo.
Abo, waxaan la yaaba, ma garanaysaa? Qabiila igu soo riixay walaa ayaydayda Abgaal ah. Aniga hal fiidiyo iska celiya, codsi istaahil aa laygu qabsaday, meel walba laygu qabsaday. War ninka aniga ila nool guriga wuxuu leeyahay, ma garanaysaa? Ay telefoon ku siinaya haddii Habiye aad rabto inaad la tigaashid. Aniga saas leeyahay.
Maya, Fiiri, nabigaaga horta ku salli, ceeb waa waxaas. Asaga luuqbow kaa dhahay mise public la soo fadhiista?
War Gurigaygu joogaa be, gurigu iga dhahay.
Hadda asaga aawe, Cumar aawe?
Waa ka soo taga wallahi. Gabar Soomaaliyada intaa imaadaan dhahay, abaayo, ninkayga ii diiday telefoon, laba telefoon uu leeyahay, ninkayga ii diiday telefoon iyo amaahiyaa ku dhahay. Gabar Soomaaliyada inta ula joogaa.
Maasha Allah, fiiri.
Aniga ii diidaya, ani ninkayga ani xasid igu noqday. Gabarna dadka kale maxay tahay oo dadka beenta u sheegaya?
Horta ifahan, ifahan Maria, ceeb waay abaayo. Horta ninkaaga iyo adiga gurigaaga lagama sheekeeyo, ma fahanta? Ragga carab iyo ilkaa iskugu dhow way isqabtaan oo isqaniinaan. Waxaa shaydaanka kaa faa'iidaysanin abaayo, ma fahanta?
Laakiin si xun i yeelay ani ninkaygaabo oo garabkayga istaagi lahaayaba, ani hadda si xun iyo yeelay.
Qaldan yahay.
Gabarna Habiye isku malaynaya.
Maya,
Horta hadda waxaan kuweydiina, garyaqaan oo shiikhaan Habiye miya? Ilaahay ka baqee.
Alo baay, fiiri.
Sidaad aad aniga ii ficishay, wallaahi oo bilaahi oo talaa tig ya ninka Majeerteen oo maaragtay qolka intuu gashto kaasiya makase, intuu ku kaasiya makase. Aan waxaan rabaa Ilaahay hadduu idmo, wallaahi, wallaahi, bilaahi talaa, wiilkaas hadduu mar kale ku dilo, waxaan rajeynayaa inuu mar kale ku dili doono. Hadduu ku dilo, iPhone aa sharad iga ah, iPhone 18 ka soo baxaya sanadka dambe, balan iyo axdi waaye, anaa ogadaya. Wiilkaas Majeerteen Daaroodka waa caysay, qolkan wuu ku gashtay, uu ku bugdhabe, ma fahmaysaa? Daaroodka aad caysay, qolka intuu ku gashtay uu ku bugdhabe, asigaa ii kaa aaray aan ku dhahay, ma fahmaysaa? Asigaa ii kaa aaray. Hata kadibna aniga diyaar ma ihi dagaal. Weligeena TikTok dagaal kuma galin, gabdho badana iraraadsanayo. Saasoo tahay aniga diyaar ma ihi dagaal, kun mar ani sheegaya. Laakiinse hataad mar dambe afkaaga xun aad ku socayso Daarood Ismaaciil, hadda afkaaga xunta kusoo taagto, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, Jarmalka intaan kugu tago aan maaragtay dhas aan kaaga siinayaa. Ay yahay aragga xun leh, mar dambe afaarahaygan ma soo geli kartid. Ibaro ooyinteeda aragtee, wallaahi bilaahi, sida Caashiyarey u tagtay gabar Soomaaliyeed oo kale, makase Caashi Kuweyn intay u tagtay gabar Soomaaliyeed guriga ugu garaacday ee buka kasoo dishay, taasaan kuugu noqonaya. Balan axdaan kaaga qaaday. Istaahilay, istaahilay.
Xanuun ka weyn adduunyada maba jirabo, maba jirabo. Ilaah baan ku dhaartay, cunugaagii uu qalinjabiyey oo halkaas maraayo oo ilmihii ficiisa waalidiintooda u tagayo haagsiina kaaga aad u tegi karin, lagaa awood badanya, shalna awood lagaaga qaata adoo ilmo yar ah, maantana isagoo qalinjabiye xataa fiiriya.
Gaaladan waxay iska dhigaan wax ilmaha u daneynayo. Wallaahi inayna u daneyneynin ilmaha. Been been iyo waxay isku sheegeen. War wallaahi cunuga hadday u daneynayaan, maalinka qalinjibinta cunuga hooyadiis ma usii daayaan? Gabadhan shalay baa Maariyo calooshan kaala hadlaa. Shalay leefkaaga waa daawanaa, waan kula ooyey, ma dareemi kari. Ilaahay waxaan ka baryey inta islaaniya annagaba inuuna dareensiin, insha Allah. Adigana Allaha subxaana watacaala 2 sano basaa kuwa hartay qalbi. Waxaan Allah kaaga baryaa cunugaagaas qaluubtiisa in Ilaahay kuu soo jeediyo. Hooyo walba oo ilmo laga qaatan halkan waxaan kaaga baryaa Rabbiga casa wajalla in ilmaha Ilaahay inkaga soo qaado dadkan. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii haysatan in Ilaahay la koriyo. Maariyo, wallaahi waa kula ooyey. Masawirkaagaasaan fiiriyay adigoo yaraa dhashay. Markaa dhehaysa anoo yaraan dhalo, waa kaas, waa kaa masawirkaas. Abaay macaan, Ilaahayga subxaana watacaala ha kaaga soo qaado. Gaaladan waxay iska dhigaan wax ilmaha u daneynaya, waxay u daneynayaan mal. Cunug dhan oo qalinjabinaya ka waran, oo hooyadiis halkaas taagantaa oo loo ogoleen, ka waran caloolxumadaas. Maariyi shalay si u ooyda, qofkii daawanaya le daawanaya.
Gabdhihii Soomaaliyeed ee Jarmal iyo Yurub tegay inama sharfin. Gabdhihii Soomaaliyeed isbitaaladay tageen, hay-ada gaala aasiray oo been u sheegoo yidhi: "Waa laydin qalay, annagaa dib idinku soo celinayna xubnihiinii laydinka jaraya, kaalaya." Magaalada Berliin waxaa laga furay isbitaal weyn oo special oo hay-ado caalamihii ay wataan, oo lacago iyo khayaano iyo in Soomaalida iyo Afrikaanka magacooda la duleeyo loogu talagalay, oo la yidhi gabdhaha Soomaaliyeed ee lasoo cadaabay ayaa halkan dib loogu farsamayn oo xubnahoodii laga jaray dib loogu abuuray. Meeshii yaa tegay? Isbitaalki wuxuu adeegsan Soomaali doqomo ahoo da-yaro, gabdha iyo dumar aan caqli lahayn. Dumarka magaalada jooga dhan soo qanciyaa la yidhi. Waa lagu heesi, lacag baa lagu siin, mashhuur baad noqon, sumcad baad yeelanaysaa marka lagu qalo. Islaan waxaan arkay, indhahayga ku arkay, toddoba ilmood soo dhashay oo la qabo oo koow dib isu qashoo tiri: "Waxaan rabaa in si aan xubnahaygii la iigu soo celiyo aan dib isu qalaan rabaa." Waan garan karaa gabar hadda curanaysa, gabar yar, gabar hal jeer dhashay, laakiin islaan toddoba ilmood soo dhashay oo odaygeedii la socdo, iyadii carruurteedii lasoo shamin oo lasoo kaxayn oo isbitaalka marka lasoo gelinayo la sawirayo, video weyn laga duubayo. Arrintaasi haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed, sumcad jab aada u weyn bay nagu samaysay. Arrintaa inaan ka dhiidhina. Gabar aan waxaan garanayaa aan isbitaalkaa tegin, laakiin aan aqaano oo Soomaali oo Xamar ku dhalatay, oo intay Xamar intay joogtay guursatay, hal ilmaa dhashay, markay xagga tagtay noolaan weyday, saddex jeer qalitaan gashay. Iyadaa taasi tagtay, iyada lama sirin. Magaalada Berliin ee isbitaalkaasi ku yaalla ma joogin, iyada magaalo kale ku nooshahay. Saddex jeer bay isqashay. Maxaa yeelay dhibaatooyin aada u badan, ha noqoto kaadida, ha noqoto nolosha caadiga ah, ha noqoto ninkay guursatay iyo kulli ayay cadaab ku gashay. Iyaduna laga yaabo, Allahu aclam, marka inay saddex jeer qalitaan gasho. Arrintaasi marka, walaalahayow, waxay noqotay musiibo weyn oo ummadda Soomaalida magaceeda la socota. Meeshaana waxa ku duloobay ee dhibka weyn uga yimid waa diinteennii. Muslim baa sheeganaysaa, Soomaali baa tahay, maxaad dumarkiina u gowracaysaan? Maxaa idinku qasbay? Yaa idin waxaas? Xagee buu ka yimid? Ma diintiinu la socdaa? Arrintaas inaan marka ka hortagno oon wax weyn ka niraahno, aniga maanta sharaf bay ii tahay.